Fursado. Waxaan istaagay albaab walba anigoo gacantayda ku sita CV yar oo warqada. Waxaan u mahad celinayaa, salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo caawa halkan iskugu keenay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay bilicda iyo qabsoomidda xafladan qiimaha badan ee aynu caawa joogno. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa dhallinyaradii la shaqaynaysay, hadday yihiin urur iyo hadday yihiin dhalinyaro kale urur ka madax bannaanba. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shakhsiyaadkii igala qayb qaatay inaan buuggan dadka u soo bandhigo. Intaa markan ka imaado, waxaan doonayaa inaan buugga magaciisa oo siyaabo kala duwan loo fasirtay anin yar oo maaragtay laba qodob aan ku soo koobo, sharaxaad ka bixiyo. Buugga magaca aan u bixiyey Shaqabeel, haddaan laba qodob oo keliya kusoo koobo, waxa weeye heerka shaqa la'aanta oo sarreeya, high unemployment rate, waana marka tirada dadka shaqadoonayaashahay ay ka bataan fursadaha dalkeena yaalla, taasoo dhibaato ku ah oo saameyn xun ku leh kobaca dhaqaalaha, dakhliga qoysaska iyo horumarka guud ee dalka. Qodobka labaad, dhaqaalaha hoos u dhaca. Bulsho shaqo beeshahay waxay wajahaysaa saboolnimo, ganacsi yaraansho iyo hoos u dhac dhaqaale. Buugga Shaqabeel, haddii aan magacaas aan intaa kaga imaado, guud ahaantii wuxuu ka hadlayaa, uu ka turjumayaa fursado kooban, riyooyinka dhallinyarada, rajooyinka sugaya, codadka aamusan ee dhallinyarada ee doonaya in la maqlo ee la dhegaysto. Waa magacaan u doortay si bulshadeedu ugu baraarugto dhibaatada ay leedahay shaqo la'aantu, isla markaana aynu midowno sidii aynu u xallin lahayn si wada jira. Haddaan u imaado qodobka labaad, waxyaabaha igu kaliifay, waayo qof walba oo wax soo alifa, hadduu yahay abwaan iyo hadduu yahay fanaan iyo dee garanaysa dadka wax curiyaba, kolley dee wuxuunba dareen baa ka keena. Haddaba buuggan waxyaabaha igu kaliifay si yaroo kooban ama guudmar haddaan maaragtay aan door aan ka sheego, markii aan dhameeyey dugsiga sare ee sekondariga, waxaan bilaabay raadinta fursado cusub iyo shaqooyin aan ku maareeyo noloshayda waxbarashada. Waxaan subax kasta u jarmaaday, u socdaalay helidda fursado. Waxaan istaagay albaab walba anigoo gacantayda ku sita CV yar oo warqada. Waxaa iga muuqatay tamar xooggan oo diyaarsan, una diyaarsan isbeddel. Markii aan waayey helidda fursadihii aan naawilayay, waxaan go'aansaday inaan joojiyo cid dambe oo aan shaqo weydiisto. Waxaan iska soo fadhiistay guriga aniga oo maskaxda tuujiyey oo iskuna dayay in markaasi aan wax cusub la imaado. Intii aan safarka shaqo raadinta ku jiray iyo suuqa shaqada, waxa aan goobaha shaqada kula kulmay boqolaal dhallinyaro ah, kuwaasoo leh aqoon kala duwan, xirfado, karti iyo himilooyin waaweyn, laakiin raadinaya fursado sidayda oo kale. Hadda markaa kadib khibradaydaa gaaban waxay ii noqotay bilowga fikirka buugga Shaqabeel. Haddaan intaa kaga imaado, aan ku soo koobo waxyaabaha igu kalifay buuggaygu wuxuu ka hadlaya ugu weyn oo ubucdiisu tahay. Buuggaygu wuxuu ka kooban yahay dhowr cutub oo cutub walba si qoto dheer u taabanayo dhinaca uu khuseeyo. Qodobka koowaad, buuggaygu wuxuu ka hadlayaa unemployment, waa shaqo la'aanta. Wuxuu sharaxayaa heerka shaqo la'aanta ee dhallinyarada. Waxa uu sharaxayaa sababaha tirada shaqo la'aanta usii kordhayso muddooyinkii u dambeeyey, saamaynta ay ku leedahay nolosha qofka, qoyska iyo dhaqaalaha guud ee dalka. Qodobka labaad, waxbarashada iyo xirfadaha maqan. Waxbarashada waddankeena waxay ku tallaabsatay horumar weyn oo la taaban karo. Waxaan caawa halkan ila fadhiya aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin door weyn ka qaatay kobcinta iyo kor u qaadidda maskaxda iyo garaadka dhallinyarada soo koraysa. Si kastaba ha ahaatee, buuggaygu wuxuu tilmaamayaa baahida loo qabo in lagu daro aqoonta lagu barto dugsiyada xirfado nolosha dhabtaa ka caawinaya dhallinyarada. Ujeeddadaydu waa in la xoojiyo wada shaqaynta ka dhaxaysa iskuullada, jaamacaadka iyo suuqyada shaqada, si ardaygu uu helo fursad wax ku ool ah oo waxtar leh. Waxaana muhiim ah in aqoonta ardaygu baranayo si qoto dheer ugu xidhnaato baahiyaha casriga ah ee shaqo abuurka. Qodobka saddexaad, adeegyada bulshada Burco ee maqan. Maadaama aanu nahay dhallinyarada.
Burco gobollada kale way naga fursado badan yihiin. Runtii marka laga hadlo, baahiyaad badan baan tabanaynaa haddaan nahay dhallinyarada Burco. Baahiyahaas Burco ka maqan qodobo badan baan buuggayga ku xusay, hase yeeshee waxaan doonayaa un inaan laba qodob un ka taataabto. Buuggaygu wuxuu si gaara u dul istaagayaa adeegyada ay tabanayso bulshada Burco. Burco waa magaalo leh dad firfircoon, ganacsi baahsan iyo dhalinyaro aqoon leh, laakiin haddana ay jiraan baahiyo muuqda oo horumarka magaalada hakiyey. Mid ka mid ah haddaan soo qaato baahiyahaas waa madaarkii magaalada, kaasoo aan shaqaynaynin, dakhli badanna magaalada ku soo celin lahaa, soona jiidan lahaa oo noo keeni lahaa dalxiis indhaha dalxiisayaasha, dalxiisayaal badanna ay wadanka iman, magaalada iman lahaayeen. Sidoo kale qurba joog badan ay iman lahayd, sidoo kale ganacsadayaal badan ay inoo iman lahaayeen. Waxaa kaloo wuxuuna kobcin lahaa dhaqaalaha gudaha magaalada. Dhanka kale wuxuu shaqo abuur u noqon lahaa dhalinyarada, isaga oo dhaqaalo badanna inoo soo gelin lahaa oo inoo soo xiran lahaa magaalada Burco. Sidoo kale magaalada waxaa ka maqan laabareerigii ama maktabadii dhalinyaradu ku heli lahaayeen akhris, cilmi baadhis iyo xog ururin. Maktabadu waa lafdhabar, waa halka lagu kobciyo fikirka, hal abuurka iyo aqoonta jiilka soo koraysa. Baahidaasna si dhaba waxaa u dareemaya ardayda, macallimiinta iyo aqoon-yahanada, kuwaasoo baahi weyn u qaba meel ay ku kulmaan oo ay ku kobciyaan aqoontooda. Baahiyahaasna si gaara ayay noo taabanayaan haddaan nahay xataa qorayaasha dhalinyarada ah ee buugaagta ama waxyaabaha researchka raadiya. Qodobka afraad waxaa buuggaygu taabanaya, ka hadlaya musuq maasuqa iyo nidaamka aan cadaaliga ahayn. Buuggu wuxuu si cilmiyeysan uga hadlayaa sida musuq maasuqu u xanibo fursadaha dhalinyarada, sida boosaska shaqo mararka qaar loogu xulo qof aan ku habboonayn booskaas, sida fursado kasta loo leexiyo un ay u dhaliso niyadjab bulsho iyo mid dhalinyaraba. Qodobka shanaad, saamaynta shaqola'aantu ku leedahay bulshada. Saamaynta ay shaqola'aantu ku leedahay bulshada waxaa ka mid ah tahriibka, amni darrada, maxay ahayd, bulshada u nuglaataa isu soo bax kasta iyo fidno kasta oo la abuuro, qoysaska oo burbura. Qoysaska waxay ku tiirsan yihiin shaqooyinka iyo dhaqaalaha oo hoos u dhaca, dhaqaalaha dalka. Haddaba doorka ay bulshada ka qaadan karaan waxaa waa warqadii dambeysay. Doorka ay ka qaadan karayaan bulshadu hay'adaha dawliga ay ayaan doonaya inaan markaasi ka hadlo. Dowladdu waxay door weyn ku abuureysaa, ay ku leedahay shaqo abuur inay u samayso dhalinyarada, inay ganacsatadu leeyihiin mas'uuliyad maalgelin oo ay ku maalgeliyaan, waayo waqti xaadirkan aynu joogno ganacsatadu way ka laabteen faraha dhalinyarada, wax maalgelina ma bixiyaan, waana tiirka ay ku taagan tahay bulshadu. Inay qoysasku taageeraan dhalinyarada oo ubadkooda ay gacan qabtaan iyaguna. Xalalka buuggu soo jeedinayo ayuun baan doonaya inaan kusoo koobo. Waa in la abuuro fursado oo dhalinyaradu ay kaga baxaan shaqo la'aanta, in waxbarashada lagu xoojiyo dhinaca xirfadaha, in la abuuro adeegyada horumar, in la furfuro adeegyada horumarinta bulshada, siiba magaalada Burco, maadaama aynu nahay reer Burco, in matalaada dhalinyarada kor loo qaado, dadka matalaya ee codkooda ugu hiilinaya ee jooga goobaha go'aan qaadashada, iyagana inaan maaragtay markaas kaga dadaalno. Kolley mawduucayga waxaan ku soo koobay warqadaasoo dee indhaha badan baan ku khalkhalaya, haddaas dhaho dusha ka akhriye, iga raalli ahaada. Waraaqad idiin soo daabacday inahaasun baan kusoo koobayaa, buuggaygana inahaasuu ka hadlayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.